Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay 22 bisha shanaad 2020-ka, bisha Ramadaanna ay marayso gabagabadeedii, maalinta 29aad ay tahay 1441. Waxaynu gudagelaynaa su-aalihii aynu weydiin jirnay sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Jawaabahana dabcan waxaa laga daawanayay barteena aynu ku leenahay YouTube-ka ku qoran Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Sidoo kale su-aalahanina waa qeybtii afaraad. Sheekh, su-aalahani ayaa laga soo diray madrasatu Umulqura online. Su-aasheena koowaad waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar ka mid ah ardayda madrasada. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo dhowr mar dood i gelisay, khilaaf badanna dhankeeda uu jiro. Su-aashaasi oo ah: gabadha marka aysan daahir ahayn, macnaha ay isbuuceeda ku jidho, tafsiirka Qur-aanka ma ka bixi kartaa? Hadday tahay haa jawaabtaadu, salaada waa waajib mana tukan karto, soonka waa waajib mana soomi karto. Sidee loo dhihi karaa Qur-aanka waa ay akrin kardhaa mise way ka bixi kardhaa? Shukran, jazaak Allah sheekh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa marka hore ardada madarasada Umulqura online iyo macalinkoodaba. Si fiican baan u aqaanaa macalinkooda.
Maasha Allah.
Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay baaraka Allahu lakum, cilmiga Allah idin kordhiyo, cilmiga Allah idin siyaadiyo, khayr fara badanna Allah idin siiyo, dadaalkiinana laba jibaara oo aada ugu jirtaan barashada diinta Islaamka. Arrimahan xaydka, dhiigga, qur-aan akhriska, saa sheegta waayo masalo weji toosa aan laisugu waafaqsanayn, qof kastana dhinac marka uu la baxayo ula aaday fahamka xadiidka marka la fiiriyo. Waxaa tiri markii ay gabadho tahay macduur ama xaydka ay qabto, tafsiirka ma ka bixi kartaa? Jawaabtu waa haa. Waad nagu soo celisay haddana. Hadday jawaabtu haa tahay, ma soonto, qur-aan ma ii sheeg, salaad ma tukato, see inta salaada loogu diiday loogu ogolaanaya inay tafsiir ka baxdo? Diintu ra'yi caqli ma aha. Dhinacanka laga fiiriyo, diintu ra'yi ma ahe. Shay adiga qofka markuu xadiid helo ama aayad uu helo, wax ka hor imaanaya caqli ahaan ma loo fiirin karo. Cali radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, diinku hadduu ra'yi ahaan lahaa, kabaha qufeynka in hoos laga masaxa fiicnaan lahayd. Hadda xaggee laga masaxa qufeynka? Kor baa laga masaxaa. Wasakda xaggey gaarta oo masixitaanka u fiican? Waa hoos. Hoos in la tirtiro, la dhaqo, biyo la mariyo. Haddana diintu waxay tilmaamaysaa hoos dhaafoo, kor ha la mariyo, ha la masaxo. Marka caqliga ma keenayo marka la fiiriyo, laakiin diinta caqli ma aha ee waxay tahay wixii markaa la amro qofka ama Ilaahay uu amro, nabigu amro, inuu markaa ku socdo, xataa haddii caqligiisa uu diiday, insha Allahu tacaala. Marka salaad iyo arrintan wax isku xiraya markaa ma jirta, insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasha labaad sheekh weli waxay ka socotaa Umulqura online darasada. Waxay leedahay: sheekh, su-aashaydu waxaa waaye ilmaha yaryarka ee bilooyinka jira ee cuntada aanan gaarin, dilaaqadooda mise matagoodu ma nijaas baa? Meeshuu ka gaarana marada ma liska dhaqayaa mise? Waayo waxaan maqlay cunuga mise ilmaha yaryarka ah markay cuntada gaaraan ayay nijaas noqotaa dilaqadoodu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhinac haddii laga fiiriyo, rasuulka sal alla alay wasalam canug yar baa loo keenay oo weli cunto aan gaarin. Jilbihiisuu ku fadhiisiiyey, kadibna wuu ku kaadiyey canug, xafaayad uma xirnayn. Markaa kadib rasuulku wuxuu yidhi biyo ii keena, uu ku rusheeyey, gacantana ma marinin mana dhaqin. Markaasuu dhahay wiilka kaadidiisana waa la rusheeyaa, gabadhana waa la dhaqaa. Waa goormee? Waa hadduusan gaarin cunto, waa intuu radiic yahay, waa intuu caananuug yahay. Xaaladda noocaasa keliya ayaa saa loogu ogolaaday. Xabad buskuda cunitaan hadduu bilaabo waa la dhaqayaa.
Taasaa marka waxaa looga qiyaas qaadan karaa bay leeyihiin, bacdamaa kaadidiisii ay saa u noqoto najaaso mukhafafo ah, wax dhiba inuusan markaa ku jirin diliqiisa iyo waxyaabaha ka yimaada hadduusan cunto cunin. Laakiin haddii uu gaaro iyo mataga sidiisaba waa masalo culimmadu naftigooda isku hayaanoo qaar ay leeyihin waa najaaso, qaar ay leeyihiin najaaso ma aha, waa raashin caloosha tegay oo soo noqday. Cuntadu markay caloosha tagtay xagga dambe ka timaadee saxar noqota waa nijaaso. Marka saa darteed mar walba in layska dhaqo way fiican tahay, najaaso ahaan iyo tandiif ahaan intaba. Laakiin canuga yariiska ah taa waa la dhihi karaa insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Isla gabadha su-aashaasi soo weydiisay ayaa laba su-aalood ay u baxayaan su-aalaheedu. Su-aasheeda labaad waxay leedahay, su-aashani qof ayaa iisoo dhiibtay, qofka isagoo salaadii la gaaray tuko isdhahayay, waqtigii salaadana sii bixi rabto markaas uu yimid xaydka salaadaasi, qofkaasi ma lagu leeyahay oo miyuu soo celinayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta salaada waqtigeeda waqti loogu talagalay waaye. Jibriil intuu nebigu u yimid uu tujiyey awal waqti, aakhirkana wuu u yimid oo wuu tujiyey. Asalaata bayna haatayn waqtayn buu yidhi. Salaada intaasay u dhexaysaa. Salaada intaa u dhexaysa qofka waasic buu u leeyahay inuu tukado. Dumarka matal haddii dayacaad uusan jirin, xaydkiina uu u yimid ayadoo cishaagii tuko ama maqribkii tuko ama casirkii tuko isdhaysay, casirkii hadduu baxo oo waqtigiisii uu baxo, marka waa laga rabaa salaada soo celitaankeeda. Laakiin waqti waasica haddii uu jiro, bacdamaa salaada labada waqti beenkeeda uu yahay oo weli salaadii ay usii jirtay inay tukato, xaydka hadduu u yimaado salaada ma soo celinaysaa la yidhaahdaa, salaada ma soo celinayso. Laakiin mar walba fuqaha waxay tilmaamaan salaada ugu dambeysa liajli ixtiyaad oo kale, si aysan u gabood falin inay markaa ku soo celiso. Laakiin wax celina markaa ma laha, waqti waasic hadduu u dhinnaa insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasha saddexaad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura Online. Su-aashani ayaa iyadana laba mar u kala baxaysa. Assalaamu calaykum. Su-aal: dahabka meeqo ayay ku waajibtaa zakada? Haddii aan haysto inta zakada ay ku baxaysane, meeqo ayaa la iga rabaa inaan dhiibo? Su-aasha koowaad saas ayay odhanaysaa sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zakada marka la fiiriyo taqriiban waxay ku baxaysaa ama ay ku bilaabanaysaa 85 garaam mar allaale marka uu gaaro. Gabadha dahabka ay haysata hadduu ka yaraado 85 garaam wax zakaa lagama rabo. Haddii laakiin 85 garaam uu gaaro waa bilaabanayaa iyo wixii markaa kasii sarreeya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah sheekh, isla gabadhaasi su-aasha soo weydiisay waxay leedahay, su-aashayda labaad sheekh, $100 meeqa zako ka baxayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha hadday $100 keliya haysato horta zaka lagama rabo. Zakada aan dhehe lacagta marka la yidhaahda laftigeeda, ilaan waraaqooyinkan hadda la keenay dahab ahaan baa ayaa wax loo kala gadan jiray. Marka dahabka ayaa loo nisbaynayaa lacagta. 85tii garaam ee hadda aan tilmaannay qiimo la eg haddii qofku lacagtiisu ay gaarto, markaasay zaka ku bilaabataa sideeda. Wixii ka sii yar waxba markaa lagama rabo. Markii ay saasoo kale u gaarto nisaabkii laga bixin lahaa labadii boqolba, macnaha kunkii aan dhihi lahaa ama dollar haddaan nidhaahdo, kunkii dollar $25 ayaa markaa ka baxa. Hoosaa loo sii celin karaa markii lacagta nisaabkii ay gaarto 100, 200, macnaha saas way kusii socon kartaa. Laakiin 100 keliyaan haystaa, meeqaa zaka ah? Waxba makaa raba markaa oo ma gaarin nisaabkii lagaga bixin lahaa zakada insha Allah.
Maasha Allah sheekh, Allah ka ajarsiiyo. Su-aasha afaraad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura Online. Su-aashani iyadana laba mar ayay u kala baxaysaa. Waxay leedahay, assalaamu calaykum sheekh, qabuuraha sadaqatuljaariya maku baxaan? Waayo waa meel dadka lagu duugo oo la gadayo. Macnaha say kala jeedo waxaan rajaynayaa qof baa meeshii iibinayo, kadib dadkii baa lagu aasayaa. Marka sadaqatuljaariya ma noqon karaa?
Insha Allahu tacaala way noqon kartaa qubuuraha, waayo maslaxa caam ah waaye. Dadka muslimiinta ah qofkii inta dhul inta u iibiya haddana faraha uga qaada oo dhaha amwaatay dadka dhintay ha lagu aaso, isagoo wax qarasha markaa looga qaadanaynin, insha Allahu tacala way u noqonaysaa.
Maasha Allah sheekh, su-aasheeda labaad gabadhani waxay odhanaysaa, Ilaaha xafidee, sheekh, lacag haddaan diro aan u niyeysto zakaatulfitri mise zakaatulfitrida, thuma qofkii aan u diray aanan u sheegin inaan u niyeystay, ajarkeeda ma ii jiraa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Zakaatulfitriga sidiisaba lacagta bixitaankeeda waxyaro muran baa ka taagan, aqwaal baa ka jirta. Waxaan laisku waafaqsan yahay ama xadiidku si cad u tilmaamayna waa tacaamka in la bixiyo. Haddii qofka inta tacaamkii uu bixiyo zakaatulfitri ahaan, qofkii uusan u sheegin ama uusan u niyeysanin inuu u sheego, laakiin u niyeystay inay zakaatulfitri tahay, way fiican tahay, waana u jirtaa insha Allah. Lacagtii baa soo hartay. Lacagta mar allaala marka aad dirto waa inaad sheegtaa si qofkani uu raashin ugu gato, aad dhahdo waa zakaatulfitri. Intuu qaado wuxuu kusoo gatayba, ama waa qof dumar ahoo faraati dahabi kusoo gadatay. Waxaa loogu talagay qof miskiin oo markaa cunaaya maalintaa wareega ka deeqa, tucma lilmasaakiin buu dhahay nabiga, inay u noqoto raashin, laakiin dahab iyo dhar ciid iyo waxbuu kusoo gatay. Markasay taa u dhicin inuu sheego oo qofkii u dhawa zakaatulfidriya ogow, raashinna ku iibso, saasaa markaa fiican insha Allahu tacaala.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasheena shanaad weli waxay ka socotaa madrasada Umulqura. Waxay leedahay, salaada khudbada guriga ma lagu tukan karaa khudbo ahaan?
Khudbada sideeda masaajidka loogu talagalay in lagu tukado. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illaahi. Guri laguma aadaamo, laakiin aadaanku markuu dhaco u orda dikriga Ilaahay, wadarulbeyc baa la yiri. Marka dikriga Ilaah salaada jumcaha loola jeedaa. Bacdamaa saas ay tahay, waa in salaada jumcaha ay ahaato meeshii lagu tukanayo meel masaajida insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, su-aasheena lixaad weli waxay salka mise waxaa laga soo diray madrasada Umulqura online. Waxay leedahay, assalaamu calaykum, dukaan ayaa aniga gabar kale furanay, gabadhii way ka baxday dukaankii. Dukaanka waxaan ku furanay lacag yar aan haysanay iyo lacag deyn ah, faa'iido laga helo iska daaya sheekh, lafaheeda ayaan kabi jirnay, 2 sano ayuu furnaa. Su-aashaydu waa zakada waxa laga yeeli karo, meeqo zaka ku bilaabataa?
Wax markay ganacsi yihiin sanad kasta laga sakeynayaa. Nisaabyadii waxyaabahan kaa soo tilmaana waa xoolaha ama dahabka meel yaala ama xoolaha. Ganacsiga sidiisaba sida la tilmaamay amase fuqahada badankoodu ay leeyihiin, waa in sanad kasta laga sakeeyey inta ku jirta, intay noqoto ha ahaato. Taasay markaa noqonaysaa wixii ku jira yaad xisaabinaysaa, taas markaa ka sakeynaysaa ilaa meesha eber inay noqoto maahane, intay saa gaarin oo la isaga baxaaba insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, su-aasheena toddobaad weli waxay ka socotaa madrasada Umulqura online. Waxay leedahay, assalaamu calaykum ustaad, sheekha ii weydii su-aashani waxaa iisoo dhiibatay gabar aynu saaxiibo nahay. Waxay tiri sida tan: ninkayga ayaa laba mar min dalaaqo igu furay, dalqadii labaad uur baan lahaa, asbuuc kadib ayuu igu yidhi waan kusoo ceshtay oo waan kuu soo laabtay. Waxaan ku xiray shuruud, waxaan idhi shuruuddaasi soo dhammaystir, ilaa aad kasoo dhammaystirtid isku soo noqon mayno. Waxay leedahay saas la nacam, saas ayaan ku umulay. Kadib waxaa ilii dhahay reerkaygii ayaan kusoo noqonayaa ayuu i dhahay. Anne waxaan ku dhahay waxba iguma kaa harin ee shuruudii ma aada kasoo bixin. Su-aashu waxay tahay sheekh, ma dalaaqad miya igu dhiman mise shuruudda sidaas ahaatay oo kuma noqon kari?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddii dalqa lagugu furay oo inta lagu soo celiyey uur qaaday oo haddana adoo uurkii leh lagu dalaaqay, naagta uurka leh dalqadeeda waa ansax, waa soconayaa, waa dhacaa naag uur leh haddii la furo furiinkeeda. Ciddadeeduna waa ilaa ay xamliga ka dejiso, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddii ninka ayadoo weli uurkeedii ku jirta gabadhii uu furay, saddexdii dalqana aysan dhammaano, hadda su-aasha tii labaad ay tahay rajactu hadduu dhow soo noqonaysaa. Shuruudaha aad ku xiri doontid waa gooni adi, waa dhaqankiina, laakiin shuruudda rajcada waxay tahay in saddex dalqana aysan dhammaanin, ciddadiina aysan dhammaanin. Sidaa darteed haddii weli ciddadii ay ku jirtay ee uurka ahaa ay qabtay, laba markhaati ah Inuu ninku rajactu dhaho, uu soo celiyo. Inta haddii la helo shardi kale looma baahna. Naagtii way soo noqotay, naagtiisii baa tahay, waa ninkaagii. Maxaa soo haray? Shuruuddaad ku xirtay. Waxaan filaya dahab ii gadi, alaabta iga bedel, waa hadday wax kala naninba. Taasna waa lagu samayn doonaa, laakiin waa lagu soo celiyeyoo xaas ayaa tahay. Hadduu saa ku yiri, shardigaaga kuma xirna, rajcadaa lagu soo celiyey, waad dhaqmaysaa insha Allahu tacaala, naag la qabana waa tahay.
Maasha Allah Sheekh, Ilaah ka awalmariyo.
Nacam,
Sheekh, su-aasheena sideedaad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura.
Maasha Allah.
Su-aal: timo timaha kale la kor saarayo diintu maxay ka qabtaa?
Waa shay mamnuuca, waa dhaqan xumo, waa caadaan wanaagsanayn, waa timaha burukadaan filayaa inay tahay kor saaraya.
Aywa. Naam.
Timaha noocaas oo kale ah diinta islaamku ma ogola, meel xunna way gaarsiisay. Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa wuxuu soo qaaday baa la yidhi burukada iyo shay kale buu ahaa miya ma aqaan. Mimbarka intuu ku istaagay buu dhahay, war reer Madiiney, aaway culimadiini? Waxaan maqlay rasuulkood dhahaya dumar markii xaalkoodu saa noqdo ay heerkaa gaaraan oo midkan ay samaystaan waa markuu dulliga dhibaatada imaanayso, aw kamaa qaal. Marka xaaladaas waxay tilmaamaysaa lama ogola, waxna laguma samayn karo, tina tin laguma xiri karo, waxna ma lagu kor saari kara insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah Sheekh, su-aasheena sagaalaad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura online. Assalaamu calaykum ustaad. Assalaamu calaykum ustaad. Waa ardayad ka mid ah Umul Qura 3. Waxaan rabaa laba su-aalood inaad ii weydiiso sheekha, Allah ka ajarsiiyo adduun iyo aakhiraba insha Allah. Su-aasha koowaad, weysada qofka markuu weyse qaato kadib waa inuu ducada akhristaa. Maadaama aan xamaamka ama suuliga badanaa lagu weyse qaato oo guryaha dhismihiisu saas yahay, suuliga ma ku dhex ducaysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inkastoo magac suuli uu wato, haddana waxaad arkaysaa suuliyaalka gobol ka mid ah markaad gasho qolka fadhiga oo malaynaysaa nadaafadda, habka loo hagaajiyey iyo sida ay tahay.
Ya salaam.
Hadday najaasada iyo ay kala baxsan yihiinna qofka inuu ku weysaysto wax dhibaataa markaa kuma sugnaa. Maxaa soo haray? Ducada. Inkastoo hadda aan tilmaanay meel nadiif ah waxaa inay meeshii laga dhigay oo la hagaajiyey, haddana bannaanka isaga soo baxa insha Allahu tacaala, si nafsaddu ay diib u noqoto oo musqul bacdama magaceeda ay tahay aadan ku dhex akhrinin dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Nacam, dabcan gabadhani Ilaahay xafidee. Su-aasheeda labaad waxay leedahay, qur'aanka markaan akhrinayo sheekh waxaa soo gala sujuudo, sujuudahaasi haddaanan sujuudin ma dembi baa iga soo gaarayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wax dembi mala taana oo dembi kaama soo gaaraayo. Haddaad sujuudi lahayd oo aad ku sujuudana ajir baad heshay, haddaadan ku sujuudinna aathim noqon maysid. Saa darteed baa nebiga sal Allahu calayh wasalam ka sugnaatay inuu sujuuday ayadaha sujuudda barka la soo maray. Marna intuu meel ku soo habsaamay xaajaha ayagoo safar ahoo nin saxaabiya dujiyey yaa aayad sujuuda la soo maray, ma uusan sujuudin, wuu sii watay. Markii salaada laga baxayna adigoo imaamkeenii ahaa xataa mada sujuudinba ayaa la yidhi. Marka salaad ay tahay oo imaamku uu sujuudo waa lala sujuudayaa, hadduusan sujuudinna adi keligaa ma sujuudaysid. Waa imaamku waxaa loogu talagalay liyu'tama bih, in lagu daysado. Marka taasi waa sida aayaadkan sujuudda tilmaamaya. Tilaawada aad bay u fiican in lagu sujuudo, qofkan ku sujuudinna athim markaa ku noqon maa insha Allahu tacaala. Nacam.
Iyo qofka markuu qur'aanka caadiga akhrisanayo sheekh.
Akhrisanayo oo kale labadaba.
Nacam, khayr Allah ku siiyo sheekh. Su-aasheena tobanaad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura, Ilaahay xafidee. Waxay leedahay, assalaamu calaykum ustaad, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaad sheekha ii weydiiso, waxaan rabaa inaan fitro daqarsoon ah siiyo qof xaas ah anigoo ninkeeda waxba u sheegin, ma ku ansaxaysaa?
Ansaxa waxaa ka daranba naag la qabo.
Maxaa ku geey?
Maxaa ku geeyey? Naagtan nin baa ka mas-uul ah.
Nacam.
Asagii haddaad istaqaanaan, haddii xaggiisa aad ka marayso waa shay fiican. Adi laftaada ma yeeli lahayn nin intuu albaabka soo garaaco, inta albaabka aad ka furto oo ku dhaho aawe heblaayo, kaana kaalay, oo zakadii ama daqarsoonkii uu siiyo, sibaad noqon lahayd.
Nacam.
Marka haddii arrinta noocaas ay noqonaysana si nadiif ah Quluubtay u wanaagsanaato, gabadhii naftigeeda aan looga shakinin, waa samayn kartaa. Meeqa oo garoobaa joogta maa siisid laf timir waxaa la yidhi Lafaa ku jirta ma?
Sisi. Ya salaam. Timir lafaa ku
Timir lafaa ku jirta. Marka bacdamaa saas ay tahay, ka daa insha Allahu tacaala.
Nacam.
Haddii kalena ninka dhankiisa soo maro si asaga laftiisa niyadiisu ay u fiicnaato insha Allah. Haddaad ogtahay inaysan waxaysanin, adigoo aanan ogeyn ninkiina wax haysto uusanna u baahnayn, haddii naagtii aad sii siiso habeenkii oo dhan waxaa ku soconaysa gabadhii su'aal, reerku inuu dumaa dhici kartaa. Marka hala ilaaliya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay xafidaan leenahay gabadhaasi. Su-aasheena 11aad, su-aashani sheekh waa riyo. Weli waxay ka socotaa Umulqura. Waxay leedahay: waxaan ku riyooday anigoo afkayga tin kuus ah ka soo saarayo. Tintaasi waxaa ku daba xirnaa hal tin oo aad u dheer. Tintaa dheer waxaan jiidayay muddo 3 daqiiqo kadib ugu dambeyntii waxaa iga soo go'day mise tintii ku xidhnaa tin kuus ah. Intaas aan jiidayeyna waxaan dareemayey mise waxaa i xanuunayay bogga ama beerka. Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha barakeeyo qofka saa'ilkani su-aashan soo qoray. Waxaan leenahay, sidaynu hore u sheegnay, bisha hadda insha Allah Ramadaanka ku xigta ee soo gelaysa Shawaalka dhexdiisa saddexda mise haddayse inoo suurtageli weydo ilaa toddobadiisa 10kiisa ayaynu bilaabi doonaa tafsiirka riyooyinka sidaynu ku ballanay sheekha insha Allah. Su-aashanna waxay ka mid ahaan doontaa jawaabahaasi biidni illahi albaari. Aad ayaynu salaamayna. Nacam sheekh, su-aasheena 12aad aynu ka gudbaynaa su-aashaasi. Su-aasheena 12aad weli waxay ka socotaa madrasada Umulqura. Waxay leedahay: assalaamu calaykum macalin, su-aal: wiil ayaan sheekaysan jirnay muddo, waxaan ku ballannay guur. Kadib wiilkii wuxuu igu dhahay si qarsooniyaha ayaan isku mehersanaynaa camal, labadeenna ayaana dhex marayo meherka. Anigana waan ka diiday ballantaasi aan ka baxay, ballantii waan ka baxay. Su-aasha labaad waxay leedahay, diintu maxay ka qabtaa guurka bilaa weliga ah? Su-aasheeda koowaadna waxay ahayd, ballantaasi aan ka baxay ma wax dembi baa iga soo gaaraya?
Ballanta intaadan ka bixin baa lagaaga baxayba, adaa lagaaga horeeyay ballanta. Guur marka la yidhaahdo ayaan ku heshiinay, maaha guur qarsoodi ah, maaha guur qudbasiro ah, laakiin guur markuu la yidhaahdaba waxaa soo degdegaya guurka caadiga ah ee aan naqaano. Kiiu kaaga baxay, adigna waad ooga baxday, wax dhibaataa ma laha insha Allahu tacaala. Taa guurka qarsoodi ahna, qarsoodiga ahna ma wanaagsana sidiisaba. Diinta Islaamkana meel dheer bay gaarsiisaa. Gabdhaha waxaan kula dardaarmi lahaa, rag waa iska jeeb yar yihiin. Haddii reerka ay u tagaan waxay ka baqayaan hanti badan in laga qaado. Taasaa markasta waxay keenaysaa inuu gabadhii hoos kala hadlo oo ilaa uu ka dhammeeyo weli-la-aan inuu markaa mehersado. Markiis adkeeya, xataa waalidiinta idinka laftigiina saacida wiilka markuu yimaado kala hadla hadduusan waxaysanin, si guur nadiif ah uu markaa u dhaco insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allah ha dhaafo. Su-aasheena 14aad sheekh waxay leedahay, weli waxay ka socotaa Umulqura madrasada online: assalaamu calaykum ustaad, dembigaaga iyo kan waalidkaaba Allah ha dhaafo.
Allahuma aamiin.
Allahuma aamiin. Sheekh, waxaad ii weydiisaa, haddaan cimro iyo xajkaba aan rabo inaynu aadno aniga iyo hooyadayba muxram la'aan, jameeco ma raaci karnaa? Dad loo ogol yahay inay muxram la'aan baxaanna waa meeqo jir? Sheekha ii weydiiya, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Da la yidhi maxram la'aan ha baxaana maba jirtaba.
Ya salaam.
Dumarka sidoodana waxaa loogu talagalay inuu maxram kaxeeyo markay xajka aadayaan, safarka markay aadayaan. Baasaboorooyin baa la helhelay baryahan, ama Yurub ha ahaado ama Maraykan ha ahaado ama Kenya ha ahaado. Markaasaa gabadhu waxay iska cabaarsay u jiifta, waxay leedahay markay soo kacdo, haye ogaada, waxaan kasoo adeeganaa Bangkok, waa keligeed, waxaan aadayaa meel hebel, China wax kasoo samaysanayaa, cimradii way sii socotaa. Marka waxaa haddii xoogga la saaro walaalayaal, waxbaa soo baxaya. Arrintan maxramnimada ah aad baan u khafiifinay, booskeediina weli lama geynin. Xataa haddii daruuriyaad loo fiirin lahaa oo la dhihi lahaa daruuri iyo waxyaaba noocaasaa timid, ayadoon waddadii daruurada lasoo marin, la dadaalin, yuu qofku iska sii baxayaa. Xaaladda aad ha looga feegjignaado.
Rasuulku wax badan buu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam arrintan iyo barnaamijkan maxramka ah. Dadka la dhahaya dumarkii maxram ha idin kaxeeyo. Aawa ninkii yiri jihaad baan u socday, naagteeda xajiyad waayo, xaj ama danbay aaday, iska ka tirtiraa layidhi liiska, xaaskaaga la xaji. Saxaabay ahaayeen walaalayaal. Dhulku aad buu u fiicnaa, nabadgelyo fiican baa jirtay, dhurwaayada maanta jira ma jiri jirin ama way yaraayeen. Markaasaa la dhihi jira ha idin kaxeeyaano. Laakiin gabdha maanta soo baxay, amni ma jiro, wax ma jiro, ayadii ma taqaannaa ilaah si fiican uguma xirna, waa la iska socdaa. Diyaaradda dhexdeeday ku dhex hurdaysaa, wax laga sameys kasta iyo ninbaa ag fadhiya, laba nin bay dhexda ugu jirtaa. Fitna aad iyo aad u weyn baa jirta. Waxyaabaha dhibaatadana haysatana meelahay ka yimaadaan baa ka mid ah xaji maxram. Adiga oy markaa aadaysaan, isku day inaadan jamaaco raacin, isku day inaan maxram idin kaxeeyo. Qofa wuxuu leeyahay da weyn baan ahaye, waxaan rabaa keligii inaan baxo jamaaco raaco. Ayadaaba ugu daranba qofta da'da weyn. Waxaa dhici karta waa lais ciriirina, dhagxaanta turashada waad aragteen, zaxmigii ciriiriga markaa jira, yaa qabanaya, yaa celinaya oo nin ah? Ma ninka ajnabiga kaa ah oo jamaacada ku dhex jira maa ku wadaayo oo ku hagaayo oo ku xambaarayo oo ku dhigaayo oo dhagax markaad tuurayso gadaashaada istaagaya? Waa ma jirto. Ayagaaba ugu sii daranba. Kullu saaqidatin laaqida la yirahda, wax kastoo la tuuro waxa qaataa jira. Aniga waa yeelan ahay, waxi damcay ma jiro, aniga saasaan ay bay leedahay. Qashinqubka maaragtay, nin wax ka raaraadinaya qashinqubkii waay, waa dhex tegayaa, waxbuu ka dhex baxsanayaa, wuu cunayaa, waa la daadiyey, waa la tuuraye, maxaa dhex geeyey? Marka taasna way jirtaa, aad u digtoonaada dumarka, Allah xafida insha allahu tacaala walaalayaal. Nacam.
Aamiin, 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 aamiin. Sheekh, su-aasheenna 15aad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura Online. Waxay leedahay: salaatu duxaa waxaan tukadaa afar rakaco, marka afar waxaan siiyaa laba ataxiyaad, waana israaciyaa afartaba. Salaatuleylkana marmar waxaan tukadaa saddex rakaco, waana kala jarjaraa, mar waxaan laba mar baan tukadaa, halna gadaal ayaan ka tukadaa. Sidaas ma sax baa, Sheekh? Ilaah ku xafiday.
Tan hore wax yar ee laba atixiyaad baan siiyaa bay tiri.
Nacam, ha, waxaan siiyaa laba ataxiyaad bay tiri, waana israaciyaa afartaba.
Waana afar isma raacaysa marka. Waa laba atixiyaad markay siiso, laba markay tukatay atixiyaad akhrisay, laba kalena atixiyaad bay akhrisay.
Ha, way istaagtay haddana, way istaagtay sida duhurkii oo kale baan rajeynaya inay fasirayso.
Haa, inay tahay salaadaha sunnooyinka inay salaadaha waajibka oo kala noqdaan waa qalad.
Nacam, aywa,
Marka waxaa loo ogolyahay horta laba laba waa loo tukan karaa salaadaha sunnada ah. Qofkii raba inuu afar rakacadood tukado waa inuu hal atixiyaad u sameeyo, hadduu dhextaal samaynaynin, laba hadduusan ku salaamo noqsanaynin, afarta rakac waa in hal atixiyaad uu lahaadaa. Marka saasaa sax noqonayso. Ama habka ay u dhigan tahay su-aashaada waxay noqonaysaa labaa tukatay oo atixiyaaday. Haddaad la istaagto sida duhurkiina waa qalad, oo inaad salaamo noqsataa lagu ogol yahay. Haddaad istaagaysana atixiyaadka dhexaad ka bixinaysaa insha allahu tacaala. Taasi waa mid insha.
maasha Allah. Su-aasheeda labaad gabadha waxay leedahay: salaatuleylka marmar waxaan tukadaa saddex rakaco, waana kala jaraa, laba mar ayaan tukadaa, halna gadaal ayaan ka tukadaa. Sidaas ma sax miya?
Sax waa, sida aad bay u fiican tahay. Laba rakaco oo waxay noqonaysaa qiyaamu leyl ah iyo hal rakaco witri ah insha allah.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Sheekh, su-aasheena 16aad weli waxay ka socotaa madrasada Umul Qura Online. Waxay leedahay: Sheekh Xasan, ma ii weydiin kartaa ustaad, anoo qilada Ramadaanka la igu leeyahay, wadaac ma soomi karaa mise waa inaan soomaa qalada kadib lixda wadaaca raaciyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan aad bay usoo noqnoqotaa sanad kasta oo Ramadaan la gaarana waa la soo weydiiyaa. Gabdhaha sida wax loogu sheegan inta badan uma qaataan, ilaa ayagaa qalada u badan iyo qofkii qala galaba ee qalo lagu yeeshaba. Hadday xaaladdu saa noqoto oo qofkan lagu yeesho soon, kadibna uu rabo inuu shawaalka soomo ama wadaca, waa inuu qalada gudaa marka hore, waa axsan sida ugu fiican. Waayo qofka waxaa la yidhi man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma. Ramadaan sooma goormee la dhihi karaa? Waa markuu qofku soonku dhammaystirto 28 ama waxaad soontay, waxaa kaa tagtay 7 maalmood, 23 baad soontay, Ramadaankaaga weli waa qabyo. Marka Ramadaankii dhammaystir oo qalladii gud 7dii maalmood, markuu kuu kaamil noqdana kadibna raacsiiya 6 iyo 6 maalmood oo shawaala buu dhahay nebiga. Wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan markaa soomay. Marka taasaa wanaagsan uguna fiican gabdhahan aan kula dardaarmaynaa in Ramadaanka marka hore lasoo gudo, Qalladii kadibna Shawaal markaa la soomo ama soonka wadaca ah. Waxaa dhici karta Caaisha oo kale markii xadiiska la tilmaamayo qallo in lagu lahaan jiray, inta ugu badanna waxay gudi jirtay Shacbaan. Maca daalika way dhici karta Caaisha inay Shawaal soomi jirtay ama ay soomayso. Ayadoo saas qiyaastaas aan qaadanayno, waxaa laga yaabaa oo ay leeyihiin Caaisha sabab baa keentay inay gadaal u dhigto. Waxay ku jirtay ricaayada nebiga, waxay ku jirtay u khidmaynta nebiga, waxay ku jirtay waxyaaba noocaas oo kalea. Haddii arrinta noocaasi ay timaan Caaisha saas la yiri, waxaan kaloo dhihi karnaa waxaa dhici karta gabar laga yaaba laba jeer inay xayd hesho, xaydkeedu uu badnaado, soon fara badanna lagu leeyahay, intay gudayso gudniinka iyo ay kusii socoto iyo inta xaydkii waxyaabaha kale u imaanayo inuu shawaalkii dhammaado, shawaalkiina uu seego, qalladiina ay xataa shawaalkii dhaaftaa suuragal ah. Allahuma hadday jiraan dad noocaas oo kale ah inay shawaal iska hormarsadaan wadacooda, kadibna qallada ay gadaal u dhigaan bacdamaa muddo muxadad ah aan la sheegin. Laakiin waxaan kula talinaynaa ama aan kula talin lahaa ama fiicano anigana ila sii fiican inay shawaalka marka dib u dhigtaan, qalladana ay markaa gudaan, kadibna ay shawaal soomaan insha Allah.
Maasha Allah sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aasheena 17aad weli waxay ka socotaa madrasada Umulqura online. Su-aasheeni dabcan si qaldan ayaa loo soo qoray baan rajeynaya saan u akriya, laakiin waynu fasiri doonaa markaan akhrino kadib. Haddaynu saxan nahay way noo soo sheegi doonaan, haddaynu qaldan nahayna insha Allah way noo soo sheegi doonaan. Sheekh, gabadh ayaa waxay tiri ninkeyga habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalintii wuu jiifaa, waqti badan, waqti badanna ayuu jiifaa. Marka salaada aan u kiciyo ma kacayo, laakiin markuu soo jeedo wuu tukadaa. Waqtiyaasha qabowgana wuxuu tukadaa waa salaada subax. Dhowr mar ayaan isku dayay inaan kiciyo oo waaniyo, laakiin waxba igama qaadan, waxba igama qaadan. Marka dambe waan ku cajisay waana iska dhaafay. Ee ani dembi miyaa iga soo gaarayo? Sheekh, walaaladiisa iyo waalidiintiisaba waan u sheegay, laakiin haye ayuu ku dhahay. Su-aashani saynu u fahnay waxaa weeye gabadha waxay ka sheeganaysaa saygeeda dhanka cibaadada. Waxay leedahay salaada ma tukado liannahu habeenkii ayuu shaqeeyaa, maalintii intiisa badan wuu jiifaa. Salaadaha qabowgana ma tukado salaada subax saynu u fahanay, liannahu waxaa ka horeyso dhowr mar ayaan isku dayay inaan waaniyo. Marka sheekh, ma dembi baan ku leeyahay wey? Walaaladiisa iyo waalidiintiisana waan u sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dumarka markay guursanayaan, marka ugu horeysa waa in ninka ay guursanayaan ay ka firiyaan dhinaca cibaadada, bizaat salaada. Waxaa kaloo jirta nin qaad cuna ama sigaar cabaa soo doonanaya gabar, way rabtaa inay guursato. Waxay leedahay sigaaraad cuntaa, sigaar baad cabtaa, qaadna waad cuntaaye, aniga kuma rabi, waa iska dhaafaa buu leeyahay. Hee, Iska dhaafayaa.
Iska dhaafaya.
Markii guurka la gaaraan iska dhaafayaa. Way ogolaanaysaa. Guurkii baa la gaaray, naa sigaarkayga shaqa kuma leed buu leeyahay. Akhlaaq xun tahay, dhaqan maxaa kaa galay sigaarkayga iyo jaadkayga?
Ya Salaam, lianna wuu soo xaraystay.
Wuu soo xaraystay.
Waxba kama oran karto.
Wax ma idhigi karta male, gacanaa la soo geliyey.
Fur hadday tirana ma furayo.
Ma furaayo haddii fur ay dhahdana.
Nacam.
Marka boqolaal iyo kumaan aan sigaarna cabin, qaadna cunin, balwadna lahayn baa jooga, waa dhaafi doonaa, iska ilaaliya ragga noocaas oo kale ah. Gabadha waxaan dhihi lahaa, horta waa kuu soo ducaynayna, adigana u duceey insha Allahu tacaala. Waxaad tilmaamaysaa inuu dee salaada tukanayo, laakiin dhafarka habeenkii waxyaabaha inuu haayo. Marka taas ka waani, waanada ha ka joojinin. Haddii si kale xataa ay noqon weysa, nagu soo xir, waan la hadlaynaa, waa waaninaynaa. Haddii inta wax ku qaadan waayena, waan isla joognaa, waa noo soo sheegaysaa. Markaas iyo tallaabada labaad ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasheena 18aad weli waxay ka socotaa madrasada Umulqura, waana su-aasha ugu dambeyso baan rajeynaya. Ilaahay ha xafidee dhammaantoodu. Sheekh, su-aal: qof sooman haddii uu dareemo dareen ah inuu lamaanihiisa la joogo, soonka ma ka jabayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lamaanihiisa la joogo haddii macno kale ay sii qaadanayso waa gooni. Haddiise laakiin la jooga keliya ay tahay, way wanaagsan tahay lamaanahaada aada la joogtid marka hore, taasaan leenahay. Midda xigta ee qalbiga waxbaa soo Galgala, Waxbaa yimaada ilaa lagu camal fala ama lagu hadlana Ilaahay nooma qabto subxaana wa tacaala. Haddii qalbigii dareenka noocaasi yimaado, laakiin wax shahwaad ah ama wax biyo ah aysan imaanin, soonkaagu wuu kuu jiraa insha Allahu tacaala. Biyihii qofka intuu tafkiir sameeyo uu fikiro ama uu sii raacraaco shahwaadkii waxyaabihii yimaada, soonku wuu ka jabayaa. Qofku wuxuusan u qasdin hadday uga yimaadaan waa mowduuc kaloo soonkiisu waa u jiraa. Hadduu intuu iska seexdo janaabiyi waxyaaba u yimaadaan uu riyoodo maalin Ramadaan ay tahay, wuu qubaysana, soonkiisu waa u jiraa. Kafaara gud iyo qalo labadaba lagama rabo. Marka inaad la jirta keliya haddii ay kuu sawirantay wax dhibaataa markaa ma laha insha Allahu tacaala. Qalbigana ka saar isla markii. Nacam.
Maasha Allah Sheekh, waxaynu leenahay ardada Umulqura Online, Ilaahay ha xafido, Ilaahayna ha idin barakeeyo, aad iyo aad baynu idin jecelnahay, Ilaahayna ha idin xafido. Sheekh, su-aasheena 19aad waxay leedahay Sheekh, 6da Shawaal la soomayo wadaca ma la kala goyn karaa Sheekh, mise waa must? Must waxaa lala jeeda laazim miya in la xiriiriyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shawaal soonkiisa wuxuu bilaabanayaa maalinta ciidda, maalinta ku xigta. Waayo maalinta ciidda lama soomo. Wax kasta oo dhaca labada ciid qofkii soomo xataa lagama aqbalo, inuu dembi ku dhaco yuu u badnaanayaa. Saa darteed Shawaal waa la kala googoyn karaa. Matalan usbuucan baad laba beri ka soontay, Isniin baad haddana ku xijisay, labadaba maalmood kale 10-ka dhexe aad gelisiisay, laba maalmood kale aakhirkaad ka gelisay, waa saxiixa, wuu jiraa. Waayo xadiisku wuxuu tilmaamaa lix oo Shawaalka ka mid ah. Shawaal oo dhan baa la rabaa. Laakiin qofki inuu xiriiriyo, maantuu uu ciiday, maalinta kaleu bilaabay, lixdii wuu dhammaystay, waa nin naftiisa xoog uga adkaaday, waa nin aysan culays ku ahayn. Laakiin markaad maanta qadayso, beri aroos lagaa wacood beris ka soo cunto, maalinta kale walaalkaa ku martiqaado, maalinta ku xigta saaxiibtaa ku martiqaado, waxaa laga yaaba shawaalkaba inuu kugu dhammaado. Marka waxaa fadli badan in la xiriiriyo, haddiise la kala googooyo 6 maalmood laga soomo way jiraa insha Allah.
Maasha Allah Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasheena 20aad Sheekh waxay leedahay bisad madow haddii ay horteyda mardho mise horteyda ay kasoo baxdo, weysada ma iga jabaysaa?
Waa maya, ayadana weysada ma jabayso. Bisad madow, tu cagaaran, tu jaala, tu cad, wixii hortaada soo maraa iyo ku dardarin keliya, ka istaag, ha gudubto, weysada waa kuu jirtaa insha Allah. Nacam.
Ya salaam. Sheekh, Ilaahay ha ku xafido. Su-aasheena 21aad Sheekh waxay leedahay lacagta cayrta ah ee laga bixiyo wadamada Yurub ma xalaal baa oo ma la qaadan karaa, mana laga xajin karaa, mana la sadaqaysan karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha dadka masaakiinta ee meesha tegay qaxootiga la siiyo, gaalaba ha ahaadaana, dadka wax siinaya xoolahooda waa u xalaal insha Allahu tacaala. Laakiin waa dullinimo, dullinimaa ku hoos jirta. Bar kasta gacan horsano, ha shaqaysanin, ilmahaagii ha laguu biilo. Maxaa keenay inuu qofku ooyo ee uu dhaa ilmaha laga qaatay? Maxaa keenay inuu qofku hadli waayo? Maxaa keenay intaasoo dhan? Waxaa keenta qofka marka calooshiisa la milkiyo, caqligiisana waa la qabsaday.
Aywa.
Marka sidaa darteed dullinimay noqonaysaa. Laakiin qofka in allaale inta la siiyo ha sii dadaalo, inta uu baahan yahay haddii uu qaato wuu sadaqaysan karaa Ilaahay idinkii, wuu ka xajin karaa idin Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu booyo u xaday markaa ma aha. Marka insha Allah xaaladeeda saasay noqonaysaa. Ilahna ha naga bixiya dhibka iyo inaan gacan horsano sideedaba insha Allah.
Aamiin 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 yaa rabbi aamiin. Sheekh, su-aasheenna 22aad waxay leedahay meel baa nabar iga gaadhay, mana moodeynin inay nabar tahay, waan xooqay, waxaa ka soo baxay dhiig iyo wasakh, waana soonnaa. Marka Sheekh, soonkaasi ma ii jiraa mise waa iga jabay oo ma soo qallayaa?
Soonka ha soo qalayn insha Allahu tacaala, iska nadiifi, iska dhaq. Dhiiggaa saas u yimid, dheecaankaa ka soo baxay, wasaqdaa ka soo baxday, soonkaa waxba ma gaarsiinaya Ilaahay idinkii. Ilaahayna caafimaad Allah kaa siiya meesha. Nacam.
Maasha Allah Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasheena 23aad Sheekh waxay leedahay qof ayaa geeriyooday, waxaana lagu lahaa soon ciddadiisa aan la garanaynin. Imise maalin baa laga soomi karaa? Yaana ka soomi karaa? Ma laga dhiibi karaa shaciir? Imisana laga dhiibayaa?
Caddadiisa haddaan la garanaynin wax la dhihi kara ma laha. Qofka hadduu dhinto soon lagu lahaa, saama canhu waliy, weligiis inuu ka soomo waaye. Bal tirada isku day sidii loo heli lahaa. Qofkii waalidka la joogay markaa, ama qofkaa dhintay ag joogay, ama haddii dardaaran uu markaa bixiyey, Sidii uu ku ogaan karo ama qiyaas ahaan xataa, qiyaas markay timaado oo laba tiro ay soo baxda, markastan weyn ha la qaato. Amay 20 maalmood ahayd, amay 25 ahayd, 25-ka qaado. 10 ameed ama 12, 12-ka, taana markaa waa la samayn karaa, waa laga soomi karaa, weligiisaa ka soomaya insha Allahu tacaala. Haddii ayaguna ay kari waayaan inay ka soomaan, wax waa laga bixin karaa Ilaahay idinkii. Qadarka la bixinaya waa mudka la bixiyuu noqonayaa, kiila wax yar dhiman haddaad kiilada iska buuxisanaa ajir buu ku noqonayaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah Sheekh, Allah ka ajar siiyo. Sheekh, su-aasheena 25aad la waxay leedahay, nacam, su-aasheena 24aad, cafwan Sheekh, waxay leedahay: ninka maqan haddii inta biyihiisa lasoo qaado oo naagta mise xaaskiisa lagu beero, diintu maxay ka qabtaa?
Iimaan daradana haysatee ka mid tahay, horena waan ooga hadalnay. Awlaadan gacan allay ku jiraan subxaana wa tacaala. Ilaah baa tasarufa, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur, saan hore usoo sheegnay. Saa darteed bii la qaada iyo biisaa la yeelaa ilaa ay hadda socotaa. Walaalayaalow, marka hore ma ku tala gasheen waxa wax gacanta loo saaraya inta badan inay gaala yihiin? Waa kow. Biyaha in lagaa qaadayo iska bax lagu dhahaayo, biyaha lagugu shubo xaaska lagu beeray, intay ka yimideen? Ma kuwaagiya, ma kuwa kalaa? Ma murmi kartid, ma doodi kartid. Shaybaar baa la gelinaya baa lagu leeyahay, laguma ogol inaad soo geshid. Waxaasoo inaan ka fikirnaa fiican, inaan iimaanka iska qaadin, inaan rabbigeen ku qanacno subxaana wa tacaala, inaan qismiga Ilaahay raalli ku noqono waa shay muhiim ah. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad caqiim noqoto, si kastoo wax loo sameeyo waxaad helaysid ma jiro. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad owlaad dhashana, god kala geli maysid. Marka hala baryo Ilaahay subxaana wa tacaala, salaad ha loo istaago. Sakariya markuu Ilaahay baryaayey owlaad la'aan wuxuu ahaa, fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Ilaah buu weydiisanayay, biyaha la qaada iyo intaa lagu shuba ma jirin. Haddii laakiin wix nadiif ay yihiin oo ninkii naagtii biyooda xaqiiqe ay yihiin, dhihi mayna xaaraam waay. Laakiin mar walba maxaa fiican howlaha qaarkood in Ilaahay loo dhaafo subxaana wa tacaala, waayo asaga maahana qof kaloo kari kara ma jiro. Biyo laysku dardaraa lagugu shubi karaa. Intay baaraan biyihii aabbaha ama ninkaaga yaa la ogaan karaa inaysan waxba ahayn, waxna taraynin, ogxaantii ay ka wada dhinteen. Ninkan lacag buu meesha u furta, lacag buu u rabaa, waxbaa lagaa hormariyey, waxbuu ku qasqasi karaa. Way dhici kartaa walaalayaal, insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah Sheekh, Ilaahi ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aasheena 25aad waxay leedahay: neefka waqlasha ah laba meel ma loo qaybin karaa? Tusaale waa wiil, waa laba neef, midna aan ku qalo reerkan, midna reerkaasi, maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waqlasha wiilashu waa laba neef sida hadda aad tilmaantay, gabdhuhuna waa hal. Maalinta toddobaad baa ugu fiican in ilmaha loo waqlalo. Haddii la waayey bay yidhaahdaan 14, 21, ilaa intuu qofku wax Ilaahay ka siiya subxaana wa tacaala. Waa sunno aad iyo aad u fiican in carruurta loo sameeyo waqlasha. Ninkan waxaa dhici karta inuu laba naag leeyahay, laba neef oo ari waay, uu uga faa'iidaysanaa baa dhici karta. Gabadha wax dhashay baa iskale marka hore gurigeed in lagu qalana fiican. Haddii walaaltinimo ay jirto, isu waxa aynan jirin, guriga uusan dumaynin, wax noocaasoo kale haddii ay jiraan, maxaa la rabaa marka? Waa loo kala qaybin karaa. Sababtu waxay tahay hilbahan iyo waxaan waaba la qaybin lahaaba sidooda, waa la wasici lahaa. Haddii laakiin dhibaato ka imaanaysa ha samaynin, si uusan reerku u burburin, dhib kalena markaa u imaanin insha Allahu tacaala.
Maasha Allah Sheekh, Allah ka abaalmariyo. Sheekh, su-aasheena 26aad waxay leedahay: ninbaa waxa uu qabay laba xaas. Isagoo habeenkii la jooga xaaskii tookada lahayd ayaa tii kale oo aan tookada lahayn u timid, waxayna ku tiri soo bax. Wuxuu ku yidhi tookadaada ma ahee, iska bax caawa, inaan halkan seexdo ayuu xaqa ayuu yahay xaqa. Kadib buuq ayay ku kicisay, ifur bay tiri, wuu furay. 3 maalmood kadib wuu geeriyooday ayadoo ciddadii ku jirta. Marka maxay samaynee? Asay may qaadee weeye, waana dalqadii saddexaad. Asay miyay qaadee buu yiri, su-aashu say u dhigay. Dalqada lagu furay gabadhuna waa dalqadii ugu dambeysay ee dalqadii saddexaad.
Waa Baa-inad. Baa-inad hadday tahay iyo hadday baa-inad ahayn waa la kala qaadaa. Oo markaysan baa-inad ahayn, gabadhu marka ay dhimato waxaa la yidhaahdaa ninka hadduu dhinto, dalqooyinkin ay wax dhiman yihiin, ninkan ay ciddo ugu jirto inay qaadayso. Qolka saas ahaa jira.
Xataa in dhaxal la siinayo gabadhan, laakiin bacdamaa baa-inad ay tahay, furiinkii saddexaad lagu furay, ninkiina uu dhintay, waxaa la tilmaamayaa amase ay noqonaysaa inaysan wax asaaya qaadaynin. Waxay dhammaysanaysaa ciddadii furiinka. Ciddadaa markay dhammaysatana ma inqaalayso, ma u gadoomayso ciddadeedii furiinka, ciddo inay asaay qaada markaa ah insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, su-aasheena 27aad waxay leedahay, gabar ayaan xaafadeeda booqday, xaafadeeda ayaan aaday, anigoo iska fadhiya ayay agteyda soo martay mise horteyda soo martay. Waan fiiriyey, isla markii biyo ayaa iga yimid. Ka waran, soonkeyga ma jabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigaas ha isku tegin mar dambe adigoo sooman. Waa ko.
Cafwan, su-aasha wuxuu ku dambeysiiyey kafaara gudna ma liiga rabaa?
Marka iska ilaali ragga qaarkood.
Ya salaam.
Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi dumarka markuu la hadlay wuxuu yidhi falaa taqdacna bilqowl, hadalka ha jijibinina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad.
Hay.
Maradkaa la tilmaamay waa marad dumar baa jira. Ninbaa qalbiga assalaamu calaykum wacalaykum assalaam, ma fiicantaa walaal, waa soo qubteenba. Dad noocaasaa jiraan.
Haywa.
Saa darteed dumarka waa la canaanta, waxaa la yidhi iska ilaaliya hadalkan, ha u jilcinina. Marka taasna marka way jirtaa. Qofka hadduu xaaladaha ku sugan yahay inuu aad isku ilaaliyo waa shay muhiim ah. Inuu guursado waa wax ma taqaannaa fiican. Xaaladaasna markaa samaynaysaa, soonkaa wuu kaa jabayaa insha Allahu tacaala, waad soo qadaynaysaa, towbaad la imaanaysaa, laakiin wax kafaara gud ah ma laha insha Allahu tacaala, waayo adigaa eegay oo fiiriyey, sabab bay ku timaadeen marka biyihii insha Allah.
Haywa, maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sheekh, su-aasheena 28aad waxay leedahay, sheekh, habaryartay oo sariir jiif ah, ee sariir ku jiifto xanuunsan, ayaa soonka waxyar ka soontay, inta kalena way wadi weyday oo way wadi weysay way u qodhay, mana soo qalayn karta. Maxaa ku waajib ah oo laga bixin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caafimaad horta Allah siiya insha Allahu tacaala. Dadkii laga afurin jiray waa laga afurin karaa, mudkii aan soo tilmaanay waa la bixin karaa, ama bariis ah ama se raashin kale oo u dhigma ah, saasaa markaa laga samaynayaa. Waa qoladuu Ilaahay tilmaamay, fidya tacaam miskiin ayaa markaa laga bixinaya insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ku barakeeyo. Su-aasheena 29aad sheekh waxay leedahay, hooyaday ayaa gabar ila rabto. Maasha Allah, hooyo Ilaahay xafido. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, hooyaday ayaa gabar ila rabto inaan guursado, anigana ma rabo oo gabar kale ayaan rabaa oo aan jeclahay. Waan wareersanahaye, maxaan sameeyaa? Waxaan sameeyo ma garanaye, bal ila tali sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nasiibaa leedahay dhinac marka laga fiiriyo.
Nacam.
Sababtu waxay tahay hooyo haddiiba ay gabar kula rabto, kula gaclootay, ay rabto inaad dhallinyaronimadan iyo fitnadan ka xarooto, horta inaad alxamdulilah dhahdo. Su-aashaadii markay ahayd kow, hooya gabar ila rabto, waan ku faraxnay. Waxaa gadaal ka timid anigana ma rabo, ma jecli. Marka waalidka ma kula waalidka waladkiisa wax xumaan ulama markasta ulama rabo. Way dhici kartaa gabadh inay kugu xumaato, taad adiga keensataa xumaan karto, waan jeclay hadda aad leedahay. Yaa laga yaabaa fiiri haraati in toddobada kadib ay gurigu ka dhaco. Marka hooyo arrinteeda yeel, midda adi aad jeceshahay iska daa, iskaga dayri, si fiican ula hadal, qalbiga u deji. Hooyo way habaartamaysaa, haddii kale dhibaato kalaa imaanaysaa. Gabadhan hadda waa jeclay aad leedahay, ayadoo khalanjaad hadda aragtay, ayadoo soo kuusataad hadda aragtay, laakiin hooyo 9 bil iyo sugbi caloosha kugu waday, waad ku marmar tagtay, waad ku saxarootay, dhintaasaa lagu soo dhibaateeyey oo dhib lagaa soo maray. Marka ma waxaad ugu abaalgudaysaa tu waxay noqon doonta aan la ogeyn oo hal markuu tiri abow ama waa ku jeclahay? Taas ma iska ilaali. Marka waxaan kugula talin lahaa ta hooyo dhab dheh insha Allah. Ka fiiri dhinaca diinta. Hadday diintu ku xun tahay waa diidi kartaa, haddiise ku wanaagsan tahay qaada insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh. Sheekh, waxyar aan kaa dhexgalay, waxaad moodaa arrintani jacaylka inay soo laalaabatay, jacaylkana aad iyo aad uu dhalinyartii u dhibayo, mar dhanka gabdhaha ay ka timaado, mar dhanka wiilasha ay ka timaado. Hadda annagoo qaybtii afaraad malayno su-aalaha iyo jawaabaha, waxaynu oran karnaa dhowr mar ayay soo laabatay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan mar sheekha waqti siin doono inuu inooga faa'iideeyo jacaylku horta guurka ka hor diintu maxay ka qabtaa, kadibna maxaa xal ah, siduu buu ku socon karaa. Nacam. Sheekh, su-aasheenna 30aad waxay leedahay, sheekh, aabahay salaada ma tukado mar waliba, Mar walibana waan u sheegaa waana waaniyaa, igama maqlo, laakiin wuu i dhegaysanayaa, hadalkaygana ma qaadanayo, laakiin hadalkayga ma fulinayo, waana ku daalay. Sheekh, ma ka aamusi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha ka aamusin insha Allahu tacaala. Intuba ku dhagaysanaya hadalka wad. Qaadashada iyo hanuunka raacitaankiisa waa amar Ilaahay, gacan Allay ku jirtaa. Adiga hidaayo dalaalaad leedahayo inaad wax tusiso. Innaka laa tahdi man axbabta, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Adeer laa ilaha illa Allah dheh, ma dhahay buu leeyahay. Waa Nebi Maxamed meeshuu fadhiyaa. Adeer laa ilaaha ila Allah dheh. Adeer wuxuu leeyahay ma rabi, ma raba laa ilaha illah inaan dhaho. Marka haddii ad hadalkaaga la diido, hidaayo gacanta kuma haysid. Marka u duceey, saana markaa yeel, ha ka joojinin wacdiga iyo si fiicanna u wacdi, sida Nebi Ibraahim oo kale, yaa abati, yaa abati, yaa abati uu dhahayay. Hadal fiican markaa kula hadal. Annagana waan usoo duceynayna inuu Ilaahay salaada ku hanuuniyo. Nacam.
Aamiin, aamiin ya rab. Sheekh, su-aasheena 31aad ena ah su-aasheena ugu dambeyso. Sheekh, maamooyin waxaa jira dhaha caruurta haddaynu nuujino naasaha ayaa dhacayo. Maamooyin ayaa su-aasha loo soo qoray, laakiin waa gabdhaha zamankan socda, waa gabdhaha hadda soo kacayo tan iyo 2000 iyo wixii adii 99-kii. Waxay dhahaan haddaynu ilmaha nuujino naasaha ayaa naga soo dhacayaan, saas awgeed caruurta ma nuujiyaan. Diintu maxay ka qabtaa, sheekh?
Qalad iyo edeb darro waay, waa waxaan loo baahnayn. Ilaahi subxaana wa tacaala carruurtan hala nuujiyo buu yiri, xawleyn kaamileyn weliba. Qofkii doono hooyo aabintay ku heshiiyaan naaska laga gooyo, falaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma ahaanin. Ayadoo xaaladdaa ay jirto, haddana ninkii hal nin baa lagugu talagalay, Ilaahay kugu waariyee, ninkaagaas waad heshay, yaa kalood u raadinaysaa naasa taagtaagan? Waa ma jirto. Ragga qaar baa waxay jecel yihiin banaasaha dhacay, runta haddii la fiiriyo. Marka saa darteed hadaladan iyo arrimooyinkan iyo waxyaabahan gabdhaha cusub ee soo baxay ay ku kacayaan ha la joojiyo, ilmaha xaqooda ha la siiyo. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala dartii aad wax u samayso, haddii lagugu talaaqoy, haddii si kaleba, Ilaah baa micigaaga noqonayo. Marka amarka Alle fulintiisa ha lagu dadaalo, ilmaha ha la siiyo naaskooda, caanaha Ilaah baa meesha u geliyey subxaana wa tacaala. Marka taas ajir weyn baad ku helaysaan Ilaahay idinkii. Hooyo kastana khayr fara badan Allah siiyo, dhicitaan iyo taagnaanna ha fiirinina. Nacam.
Maasha Allah sheekh, su-aashaasi waxay ahayd su-aasheena ugu dambeyday. Ilaahay idin barakeeyo dhammaan walaalaha. Waxaynu leenahay Ilaahay idin xafido. Habka mise qaabka aad inoogu soo gudbiseen su-aalahaasi, jawaabahan dabcan waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan YouTube-ka ku qoran Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaana lagu soo diraa emailka sidoo kale ku qoran Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, loo qoro sida luuqadda Ingiriiska oo kale. Sheekhana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad umahadsan tahay sheekh, waqtiga aad inoo hurtay, waqtiga aadna siisay. Sheekh, haddaan hal shay ku daro, maanta waa bisha Ramadaan, waxay maraysaa maalintii ugu dambeyday. Bal waxaan rajaynayaa xogo inaad inoo duceysid insha Allah, siday walaalaha ay inoogala qayb qaataan ducadaas insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa 29 baanu maraynaa. Way dhici kartaa beri in la ciido haddii Rabbi idmo. Inay saa damba noqotona waa iska suuragal insha Allahu tacaala. Say noqotaba Ilaahay soonkeena Allah noo aqbalo.
Aamiin,
Ramadaankii khayrka badnaa waad u jeedaan walaal, waa wadaacinaynaa, waa la sagootinayaa.
aamiin,
Sagootin khayr qaba Allah nooga dhigo. Ramadaankii lagu guulaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa xasanaad badan noo aaday Allah nooga dhigo. Ramadaano fara badan oo aan Leylatulqadri ku gaarnoon Ilaahay ku xusno oo aan ku sonano Allah na gaarsiiyo. Inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbeysan kurbada Allah ka qaado, inta mashaakilaysan mashaakilka Allah ka faydo, shar iyo shaytaan Allah naga xijaabo.
aamiin,
Kuwa soonkooda lagu soo celiyo Ilaahay naguma daro, kuwa soonkooda la aqbalay Allah nagu daro.
aamiin, aamiin.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Maasha Allah sheekh, insha Allah.
Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.